Duqa magaalada Berbera oo ay weheliyaan xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale saraakiisha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaweynaha ka howlgala dowladda hoose ee magaalada Berbera, taasi oo lagu boorinayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijkan ka socda magaalada Berbera ee dhirbeerista iyo sidoo kale nadaafadda. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey mas'uuliyiin iyagoo ka tirsan waaxyaha dowladda hoose ee Berbera oo ku adkeeyey shaqaalaha dowladda hoose in ay hormuud u noqdaan dhirbeerista iyo bilicda magaalada Berbera.
Labada waxaynu isfaraynaa waxa weeye inaynu inagu nafaheenna ka bilowno. Waa kow, inaynu dadka ku dhiiri gelinno oo aynu fariin sidayaal noqonno oo aynu bulshadeenna gaadhsiino wax kasta oo liddi ku ah. Xoolaha ugu daran waxaynu doonaynaa, dhirta waxay ka mid tahay waxyaabaha bilciya magaalooyinka ama deegaanka.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa waxay u soo jeediyeen shaqaalaweynaha dowladda hoose ee Berbera inay ka qayb qaataan barnaamijyada horumarineed ee ay dowladda hoose ee Berbera ay wado.
Waxa weeyaan shaqaalaha dowladda hoose waxaa la farayaa ciddii xoola ku haysata magaaladu inay ka saaraan dhammaantood. Qaraabadaada, hooyada, habaryarta, abtiga, eedada, dad isku wada xidhan baynu nahay, iyagana inay warkaa gaadhsiisaan. Arrinta xoolo waa arrin go'aan oo aad iyo aad u adag. Maantana 6 cisho ayaa socotay oo 14 cisho ayaa u hadhay waqtigii ballanta ahayd.
Bilicda magaalada inaynu muujinno haddii Ilaha yidhaaho, sidaynu u tayeen lahayn bilicdeenna. Waynu ognahay magaalooyinka ugu fiican ee la ammaano ayay Berberi ka mid tahay. Maasha Allah, inaynu sii kordhinno oo xoolaha iska habayno oo dhirta beero oo arrinkeenna sii wanaajinno.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in 30% cashuurta laga deyn doono qofka isagu hal geed ku horbeera gurigiisa.
In qof kastoo muwaadin oo magaalada degan oo guri geed ku horbeeraa uu leeyahay dowladda hoose aanay ka joojinine discount-kii 30% ahaa in laga jari doono. Waxaan ognahay inaan ilaa hadda qof soo dalbaday aanu jirin. Macnaheedu waxay noqonaysaa muu beerin waxba. Mid waa amar weeyi, qof kasta oo shaqaalaha dowladda hoose ka mid ah iyo mas'uuliyiintoodii howlwadanadooda waxaa la doonayaa waa inuu hal geed beeraa, gurigaagana waa inaad ka bilowdaa. Waxaan ognahay shaqaalaha dowladda hoose ka mid ah inay tirooyin adhiya leeyihiin, inay lo' leeyihiin, inay geel leeyihiin. Waxaanu faraynaa, waxaad la siman tahay qofka, qof aanu kala soocaynaa ma jiro. Sidaanu ballan qaadnay ayaynu qabanaynaa. Xeraboon looma diyaarinin, goob kaloo kala geeyaan looma diyaarinin. Waxaan isla garanay bismillah in la yidhahdo inta la qalo dabeedna la geeyo dhaamseedka oo la gubo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.